Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Qodobada aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah William Samoei Ruto oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilka madaxtinimo ee dalka Kenya. Maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu bahdilay dalka Kenya? Iyo sidoo kale, maxay tahay jagooyinka uu William Samoei Ruto u ballanqaaday shacabka Soomaaliyeed ee dalka Kenya?
Waad mahadsan tahay. Garoonka ciyaaraha ee Moi Sports Center Kasarani waxaa lagu dhaariyey madaxweynaha la doortay William Ruto oo noqonaya madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda dalka Kenya.
Yaa ka soo qayb galay dhaarinta madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya, William Samoei Ruto?
Ilaa 40 madaxweyne ayaa loo diray inay kasoo qeyb galaan warqadii ay lagaga codsanay inay kasoo qeyb galaan shirkan lagu dhaarinayay Dr. William Ruto. Hogaamiyaal dhowr ah oo intooda badan ay u badan yihiin Afrikaan ayaa kasoo qeyb galay oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Rwanda, madaxweynaha dalka Burundi, madaxweynaha dalka Rwanda, madaxweynaha dalka Mozambique, madaxweynaha dalka Chad. Hogaamiyaal fara badan ayaa kasoo qeyb galay dhaarinta madaxweynaha William Ruto. Ilaa tabaneeyo hogaamiyaal ah ayaa maanta Nairobi ku sugan, kuwaas oo ka qeyb galaya caleemasaarka Dr. William Ruto oo maanta loo dhaariyey xukunka. Marka waxaa kaloo madaxda dariska oo kasoo qeyb galay kulankan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana marti u ah Dr. William Ruto. Marka madaxda Afrikaanka si weyn ayay uga muuqdeen, gaar ahaan madaxda geeska iyo sidoo kale galbeedka qaaradda Afrika intooda badan waa wakiila ayaa ka joogay, iyo sidoo kale wadanka la yiraahdo Sahrawi oo aad moodo in maaragtay saaxiib dhow ay leeyihiin dowladda Kenya. Waxaa xusid mudan 2017-kii mar sidaas oo kale ahna in ay madaxweynaha Sahrawi loo yeeray, taas oo cara dhalisay, kala geysayna xiriirka dowladda Kenya iyo dowladda Morocco.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu kasoo degay garoonka Jomo Kenyatta waxaa soo dhaweeyey ninka la yiraahdo Aadan Barre Ducaale. Baraha bulshada waxaa qabsatay in sharafta madaxweynaha Soomaaliya hoos loo dhigay, una ilaa hadda la kulmin madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Taasina maxaa ka dhihi lahayd?
Siduu sheegayba Dr. William Ruto, waxa uu shir gooni ah la yeelan doonaa madaxweynaha dalka Soomaaliya kasokow kasoo qaybgalka shirkan caleemasaarka. Marka waxaad moodaa madaxweynaha inuu la kulmayey dadkan maaragtay uu gadaal kala kulmi doonin uun wadanka kusoo dhaweynaya kuwaas oo ka qaybgalaya shirkiisa, laakiin maadaama isagii Xasan Sheekh ay balansan yihiin ayna doonayaan inay ka wada hadlaan arrimo dhowr ah oo quseeya labada dal, arrimaha abaaraha ka mid ah, arrimaha la filayo inay soo hadal qaadaan labadan hogaamiye. Marka waa la filayaa in mala maanta gudaheed mise berri ay kulan yeeshaan. Tan ah in maaragtay uu soo dhaweeyey Aadan Barre Ducaale, waa hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, waa madaxa ugu sarreeya ee Soomaaliya. Marka maamuus intaa ka weyn ani ismalihi William Ruto oo u sameyn lahaa, waayo isagaba wuxuu jeclaan lahaa hadduu marti u yahay nin Kalenjiina in oo luqadiisa fahmayo inuu soo dhaweeyo. Marti sharafnimo intaa ka weyn kolley ani ismalihi, maadaama xukuumaddan hadda aanan u dhisin, golihiisa wasiiradana aanan dhisnayn, qofka keliya ugu weyn oo sharafta maaragtay sharafta madaxweynahana Aadan Barrena ma aha madaxweynihii ugu horreeyay uu soo dhaweeyo. Madaxweyne fara badan ayaa marar badan soo dhaweeyey tan iyo xukunka intuu hayay 2013-kii markii loo doortay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya. Marka waxaan isleeyahay qofkii ugu habboonaa oo aniga xitaa aan rabi lahaa haddii aan madaxweynaha in laysoo diro ayuu noqday in maaragtay uu wadanka kusoo dhaweeyo. Madax fara badan oo ay ka mid tahay safiirka Kenya, safiirka Soomaaliya ee Kenyana iyo madax aad u fara badanna way soo dhaweeyeen shalay markuu kasoo degay garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta.
Waxaa baraha bulshada qabsatay hadal uu yiri madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua, taasoo u muuqatay in uu ku duraayo madaxweynaha xilka ka tegay ee Uhuru Muigai Kenyatta. Rigathi Gachagua muxuu yiri?
Rigathi Gachagua oo si kooban khudbad u jeediyey, qayb ka mid ah khudbadiisa wuxuu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha oo uu sheegay in ay la wareegayeen Kenya oo dhaqaalaheeda maaragtay haatan uusan fiicnayn. Marka Kenya deymo fara badan baa lagu leeyahay. In Gachagua uu arrintaa ka sheego maalin xukunka lagu wareejinayo, kolley waxaad moodaa in uu sii cadaynayaba dowladday la wareegayaan inay tahay dowlad dhaqaalaheedii aanan saa usii wanaagsanayn oo noloshiina shacabweynahana ay qaali tahay hadda marka loo eego cost of livingka siday dadka ugu nool yihiin dalkani Kenya. Walow Uhuru Kenyatta kobciyey dhaqaalaha Kenya oo markuu xukun qaadayey Kenya ay ahayd wadan faqriga, markuu ka baxayana ay noqotay Kenya wadamada ka baxay wadamada faqriga ee dunida. Marka wuu soo hadal qaaday, taasna wuxuu uga gol leeyahay in uu si rasmi ah u sheego meel cad maalintuu xukunka la wareegayo in hadhow haddii ay wax ka qaban waayaan. Waxaa xusid mudan in Dr. William Ruto maruu hadlay isbuucan uu yiri markuu hore dowladdii intuu ku jiray ololaha waxa uu yiri aniga wax deena ma soo qaadayo, laakiin hadda wuxuu leeyahay la taliyaashiisa waxay kula talinayaan marnaba suurtagal maaha in horumarka uu rabo in wadanka laga hana qaadsiiyo inay suurtagalaan hadduu deen soo qaadan waayo. Marka waxaad moodaa inay sii gogol xaaranayaan arrimahaas waa haddii ay ku fashilmaan dhaqaalaha.
Waxaa jirto Soomaali fara badan oo usoo kambeyn garaysay William Samoei Ruto. Marka maxaa laga filayaa in William Samoei Ruto uu siiyo shacabka Soomaaliyeed mise kuwii usoo halgamay, usoo dagaalamay in dib loo in la doorto?
Wallahi taa isagun bay ku xiran tahay. Waan sugaynaa go'aamada uu soo saaro, markaas kadib baan dhaliili karnaa, laakiin hadda wax maaragtay aan sii sheegi karno oon dhihi karno sida isaga wuxuu kaga duwan yahay hogaamiyihii hore Raila Odinga, da qofna ma ballan qaadin shaqo uu yiri waxaasaan siinaya, waxaasaan siinaya. Marka dowladdiisa siduu kusoo dhiso ayaanu eegi doonaa, maadaama maanta si rasmi ah awooddaas dastuuriyana uu u helayo, laakiin wax nafaas fara badan uu helaya ma laha. Waxaan u malaynayaa ilaa dhowr iyo 40 waaxyood oo dowladda unbaa nafaaskooda ka bannaan hadda oo in la bedelo u baahan. Sharciyanna madaxweynaha ilaa 240 waaxyood oo dowladda wax ka badan ayuu u awoodaa inuu magacaabo. Marka fursadaha waa ku yaryihiin inta badan. Uhuru waa sii magacaabay intuu xilka kasii degayey. Waan arki doonaa xukuumaddiisa siduu maaragtay ku wado iyo siduu u maamulaba intaba.
Maalmahan baraha bulshada waxaa qabsatay in Aadan Barre Ducaale loo magacaabi doono mise uu ka mid noqon doono golaha wasiirada dalka Kenya. Marka adiga ahaan maxaa is leedahay Aadan Barre oo loo dhiibi doono mise la siin doono?
Aadan Barre haddii loo magacaabo, saad sheegayso, xil wasiir, waxay noqonaysaa inuu maaragtay iska casilo xilkiisaas deegaan baarlamaaneedka Garissa Township. Marka waxay ku laabanaysaa doorasho ku celisaa, saasayna ku soconaysaa haddii loo magacaabo.
Wakiilkii hore ee haweenka ismaamulka Gaarisa, Canab Guure, waxaa la aaminsan yahay in iyadana ka mid noqon doonto dadka jagada ugu weyn ka heli doonto dowladda William Ruto. Taasi maxaa ka war haysaa?
Asxaab badan buu ku leeyahay William Ruto oo Soomaaliya. Marka lama saadaalin karo keebaa la magacaabaya. Kole taa shakhsiyan isagunbay un anaga waa un saadaalin karnaa. Marka taageerayaal fara badan iyo asxaab fara badan oo Soomaaliya oo u quurtay xoola, u quurtay waqti, u quurtay maaragtay wixii awooday markaa ay awoodi kareen ayaa jira. Waana isleeyahay qaarkood in loo magacaabo golaha, in loo magacaabo qaarkood golaha wasiirada iyo qaarkoodna loo magacaabo jagooyinka kale ee kala duwan. Taasina marka isaga bay ku xiran tahay, mid lagu dhaliili karana isma lihi inay tahay inuu qof magacaabo waaye iyo inuu qof magacaabo. Xukuumaddiisa siduu kusoo dhisun baanu arkaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa Yunis oo arrimaha Kenya ka faalloodo.